Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinta ku nool degmada Jariiban guud ahaanteed iyo nawaaxigeeda. Bacdasalaan, maantay oo taariikhdu tahay 7da bisha Febraayo 2022da, waxaan xafiiskayga shir jaraa'id ugu qabtay inaan kala hadlo bulshada ku nool degmada Jariiban in nidaamyadii canshuurta loogu talagalay degmada Jariiban aanu kicinayno, ayadoo horey waqti badan iyo time badan ay kasoo madhay degmada Jariiban habacsanaanta canshuurta, oo runtii aysan bulshaduna aada u fahansaneyn nidaamka canshuurta oo dowliga ah iyo ku dhaqanka mataqaanaa tariifada Puntland ay soo saardhay markasta, oo runtii ay ahaan jiray nidaam maaragtay bulshada iyo maamulka waqtigaa jira ee isla fahmeen. Runtii waxaanu rabnaa degmada Jariiban, sida lagu tilmaami jiray taariikhda hore oo Soomaaliya, waxay ahaan jirtay degmo ayadoo dhaqaala kasoo xarooda aada u fara badan, kabacdina markaas dowladda dhexe wax ku celisa oo iyadoo income bixisa. Maadaama isweydiin ay u baahan tahay cimiladii iyo bulshadii waqtigaa joogtay iyo jawigii oo isbedelay, iyo hadda oo ay yeelanayso mashaariic badan oo ay dekeda Garacad ay ugu horeyso, waxaan rajeyn doonaa marka insha Allahu tacaala deegaanada Garacad iyo Balibusle iyo Jariiban gudaheeda in canshuurta aan ka kicin doono dhowaan, annagoo aan rajeyn doono canshuurta noocyada kala duwan bulshadu inay u dhibranaadaan oo ay bixiyaan canshuurta belediyada iyo canshuurta badda iyo dhammaan canshuurta dhulalka kasoo xaroota. Dhammaanteed aan rajeyn doono inay noqdaan kuwa aanu kicino. Deegaanka Garacad runtii dhowaan ayaan tagnay, annagoo safar ku tagnay una kurugalnay xaaladda maaragtay adeegista dowladda hoose ama qaabka lagu adeegayo bulshada, iyadoo runtii dhul aada u fara badan oo inta badan lagu mashquulsan yahay. Waxaa marka dadka dhulalka iyo intaba baaq ugu dirayaa in dhulka dadku ay inta badan si nidaama oo waafaqsan nidaamka dowliga ah ay dhulkooda canshuurtaan, ay shahaadada safarloogada ama u goostaan, ayagoo dhulkooda biri ka maalin dhulkaas uu noqonayo dhul dukumeenti leh, dhul dowladda rasiidkooda dukumentiga laga helo. Wax walba adduunka ka dhaca, iyadana waxa weeye meel kasta ay joogaan dadka dhulka inay canshuurtaan, muwaadiniintu inay canshuurta bixiyaan oo canshuurta taxiska ay fududeeyaan. Markay canshuurta bixiyaan, waxaa dib ay u helayaan bulshadu adeegooda ayay xaq u leeyihiin, inay nadaafadii helaan, inay bilicdii helaan, inay lahaanshihii ay helaan degmadooda, ay dib dhus badan ay geliyaan. Runtii degmada Jariiban bulsho waxa ku nool aada u hufan oo runtii jecel inay ka shaqeeyaan, dowladnimo helaan, inay horumar helaan. Waxaa runtii dowladda Puntland uu hogaanka u yahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni runtii markan ka muuqata ifafaalo horumarineed oo in lahaanshihii, horumaradii, la xisaabtankii dhammaan ay degmadooyinkii dib usoo laabteen. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo aan runtii shaqaalihii markaas u adeegayay dowladaha hoose aan rajeynayna iyaguna inay tababar badan siiyeen, macluumaad macad loogu talagalay ay fureen. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda oo ugu sarreeya wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo dhammaan tiimamka kala sarreeya. Jariiban waqtiyadii ay soo madhay waxaan rajeyn doonaa inay iska bedesho, annagoo kaashanayna shacabka iyaga, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan cid kasta oo howlwadeenka ah. Bulshada ku nool Garacad iyo Balibusle iyo dhammaan guud ahaan degmada waxaan rajeynaynaa inay dareemaan degmadooda inay hore u qaadaan, lahaansho u sameeyaan. Bulshada soo aadaysa oo dib ugu soo noqonaysa ama qurbo joogta ama ganacsatada rabta inay ka aasaasato xarumaha kala gedisanna ay ayaguna saasoo kale u dhibriyaan oo ay runtii ii sheeg ay u fududeeyaan adeegyada dowliga ah si ay u gaaraan, ayna dhulkooda u canshuurtaan, ay ganacsigooda u canshuurtaan kulli. Waxaan halkan sheegayaa sidoo kale doomo badan ayaa kusoo xirta badda, doomahaas oo ay dowladaha hoose ay ku leeyihiin canshuur barosodhig ah. Aan ayagana rajeyn doono waqti dhow inaanu nidaamkooda iyo systemkooda gelayno oo aanu ka dowladahaas ahaan qorsho baleen ah aan u dejin doono. Waxaan sidoo kale halkan ayagana inta badan ka hadlayaa oo aan rabaa inaan ogeysiiyo hay-adaha ama cid kasta oo qandaraasyada ka qaadata degmada Jariiban ama dhismayaasha ka sameysa in ay dowladda hoose, maadaama ay tahay dowlad guddigeeda qandaraasyada iyo dhammaan la rabo inay.
Bulshadii wax ku soo celiso, ganacsatadeedii wax ku kasbato, in hay-adahaasi ay dadka ay qandaraasyada siinayaan oo Garow kale ka imaanaya, Gaalkacyo kale ka imaanaya, nidaamkaas inay xafiisyada dowladda hoose soo mariyaan, si annaga aanu sanduuqii qandaraaslayaasha dowladda hoose ee degmada yaalla dhammaan u yaallo, ii sheeg adeegyadii loogu talagalay in loo dhibriyo canshuurtii dhammaan qandaraaslahaas lagu xiro. Waxaan hay-adaha hadda Tadaamul oo runtii aan u malaynaya inay tahay hay-ad aan weli xafiiska soo marin oo aanu is arag, iyo Worldfish iyo hay-ado badan aanu ka aragnay inay inta badan degmadan ka xayeysiiyaan qandaraasyadeeda ama waxyaalaha dhismayaasha ay ka sameynayaan. Hadda Tadaamul oo kale waxay ka samaysay ilaa iyo intaas oo suuli ayay wax ka dhistay degmada Jariiban iyo dhismayaal iskuulo. Qandaraasyada dadka qaatana waxay ka xayeysiiyeen Garowe iyo meelo kale ayay ka xayeysiiyeen. Waxaan rajeyn doonaa inaanu ka dowlad hoose ahaan aanu leenahay hay-adahaasi qandaraasyada ay bixinayaan dowladda hoose si ganacsatadii dadka dhaqaalaha haystay degmada ku xirnaa ay tendarada ugu tartamaan, ilaa 1000 ilaa 500 wixii ka sarreeya degmada in loo tartamo oo dadku canshuur bixiyo noqdaan, ganacsatada soo jiidato degmada ayaan ka rajaynaynaa. Runtiina canshuurtan waxay noqon doontaa mid bulshada iyo dhammaanteen aanu kaabta, adeegyada asaasiga ee lagu adeegayo bulshadana ka qayb qaadata. Degmada Jariiban khaasatan magaalada waxaa inta badan canshuurta dadku markay bixiyaan u baahan yihiin nadaafadii, waxay u baahan yihiin dowladda hoose laga rabaa inaanu kontaroolno dhammaan adeegyada kala gedisan ee bulshada lagu adeegayo. Canshuurtaas markaan bixino taxiska ayaan horumar gaari karnaa, amniga ayaa ka shaqaysan karnaa, wax qabsan karnaa, bilicda iyo horumarka degmadana dib u soo celin karnaa. Qof kasta oo muwaadina oo jooga degmada Jariiban wuxuu helayaa lahaansho oo markaas runtii ku cabiri kara dareenkiisa. Hadda maalin ka hor bay ahayd markaanu madasha furan ee su-aalaha bulshada ay nagu weydiinaysay maamulka degmada inay ku jidhay bulshadu inay runtii dowladda ku xirnaadaan, dowladduna ay bulshada la tashato, adeegyo lahaansho siiso. Waa dhacdaa bulshadu inay dhahaan ninkan xoghayaha ama ninkan guddoomiyaha ama xildhibaankani guryahan iyo gaarigan iyo wuxuu ka gatay hantida yada, way dhici kadhaa. Marka bulshadii waxaa la rabaa in lahaansho ay dareemaan, xisaab celin loo sameeyo si ayaguna ay u dareemaan dakhliga ay bixiyeen wada ahaan iyo system ahaan meesha uu maray. Annagu markasta ka maamul hoose dowladda hoose ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu xafiiska iyaga ku qaabilno cid kasta oo horumarka degmada ka shaqeynaysa, aan gacmo furan kusoo dhaweynayno. Waxaan shacabka ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay canshuurta bixiyaan. Canshuurtu waa bilaabatay ayadoo qorshayaasheeda iyo balaynkeeda iyo sistamkeeda iyo dhammaanteed aanu insha Allahu tacaala fariisinay. Canshuurta belediyada maalinlaha iyo dhammaan canshuurtaas ay bixiyaan. Bulshadana waxaan ka rajeynaynaa canshuurta ay bixiyaan inaanu xisaab celin uga samayno, inaan waxa weeye waddo kasta ay ku baxaan la ogaado, inaan waxa weeye lahaansho wax la yihahdo bulshada sayno. Waxaan dowladda Puntland oo uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uga mahad celinaa iyo tiimamkiisa kala gedisanba. Puntland waqtigan maanta la joogo degmooyinka waxaa ka muuqda horumar badan oo ah in lahaansho dadkii la tusayo. Wasaaradda arrimaha guduhuna ay degmooyinka ku cuslaysay aan uga mahad celinaynaa in dimuqraadiyiin waxa la yihahdo dadkii ay dowladdii waa aragto maanta degmooyinkii in qof iyo cod yimaado, dadkii lahaansho inay dareemaan shacabkii. Runtii aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Xafiiska dowladda hoose degmada Jariiban waxaan rajeynaynaa inuu shaqeeyo. Sanadadii hore fadhiid hadduu ahaan jiray, sanadadan inuu noqdo mid horumarsan, mid bulshadu ay ka hesho adeegyadii aasaasiga ahaa. Ka maamul ahaan anagu muddadan gacanta ku hayno waxaan ku dadaalaynaa inaanu bulshadii ka gadno. Sidoo kale deegaanka Garacad, maamulka deegaanka Garacad asagana muddadii aan joognay waxaanu ka wada hadalnay in Garacad ay dhammaan dadka loo adeegayo ay adeegyada bulshada helaan, dadkii loo dhibriyo. Dad badan oo qurbo joog ah oo gobolada ka yimaaday oo dhul ka gatay ayaa jira, rabana dhulkoodii inay shahaadadii ama sharcigii dowliga ahaa safarloogadii u helaan, safarloogadii oo ah nidaamkaas mid waafaqsan heer degmo. Waxaa la rabaa marka bulshadaas in si dibran oo loo soo dhaweeyo dhulkooda, amnigooda, deegaanka horumarkiisa, deegaanka bilicdiisa. Deegaanka haduusan nadaafad laga shaqeynayn, bilicda laga shaqeynayn, waxaa loo arkayaa deegaan aan dowlad hoose ka jirin, deegaan aan bulshada u adeegeyn, bilicdiina inta inaan ka shaqeeyo. Maanta marka muhiimadda aan uga mahad celinayo.
Miidiyaha iyo dhammaan inaan warbixinta ugu gudbiyo taasi ahayd ujeedadeedu. Waxaana insha Allah rajeynayaa codkan inuu gaari doono bulshada loogu talagalay, dhammaan miidiyaha iyo cid kasta oo codkaygu gaaro iyo dhammaantiin. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.